Aakharkii dambe barnaamijka waxaa si toos ah uga soo qayb galay khadka telefoonka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay isaga oo khadka telefoonka ku hadlaya in dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn ee maanta dhibaya uu yahay saboolnimada iyo weliba helidda shaqo abuur aad u fara badan. Xafladdaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn ay ugu raaxaysteen dadkii ka soo qayb galay.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waxaan kula hadlay waa Najax. Waxaan doonaynaa jaaliyadda Minnesota joogto inay salaan aad iyo aad aad u dhiiran ay ku siinayso kuna mahadnaqayso horumarka iyo wanaagga aad wado. Marka maxaad ka dhiirayd ama aan kaa gaarsiinaa?
Waxaa weeye, marka hore dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad waqtigiina qaaliga ah iyo maalkiina aad ugu horteen sidii aad u muujin lahaydeen jacaylka aada u qabtaan waddankiina iyo dadkiina inay noolaadaan ama ay noqdaan dad jira. Intaas kadib, sidii aan horeba idinku ballan qaadnay, waxaan halgan ballaaran ama halgan weyn ugu jirnaa sidii anigu guulaysan lahaa ama loo tirtiri lahaa cadowga keliya aan leenahay oo ah saboolnimada oo salka ku haysa waxa weeyaan fikiro markaa ciriiri ah, aragti markaa dulsaar ah iyo nin jeclaysi ama waxyaaba aan munaasib ahayn oo mar kasta waxa weeyaan saldhig u noqda jiritaanka saboolnimada ba'an ee waxa weeyaan deegaankeena ka jirta ama guud ahaanba waxaan ku lahaa dalka ka jirta, taasoo ah mid idinku aad maxaan ku lahay aad ogeydeen, mid idinku horeyba aad u ogeydeen, balse idinku hadda aad ka joogtaan dalka dibadiisa ama dalka Maraykanka, shacabkuna ku sugan yahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida aad ugu hawlan tihiin inaad deegaankiina aad kasoo jeedaan iyo dalkiina aad maalgashataan. Qaar badan idinkeeda kamid yihi waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen, waxayna ka samaysteen mashaariic waaweyn oo waxa weeyaan ay wax kaga qabanayaan ama wax kaga dhimayaan saboolnimada iyo islamarkaana ay shaqo abuur badan ugu sameeyeen dad badan oo muwaadiniin. Marka waxaan intaa aan hadalkii kusoo gabagabeynaya inaad sii wadaan dadaalka ku taageereysaan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday dowladda Soomaaliya Ethiopia, inaad sii wadaan markasta oo aad wadankiina maalgashataan, soona maalgashataan, timaadaan, islamarkaana waxa weeyaan aad wax kusoo kordhisaan geedi socodka horumarineed, inaad wax kusoo kordhisaan, waddankana soo dhisataan, soo maalgashataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida aad isku xil qaanteen. Marka keliya waxaa noqon doonaa cadowga laga guuleysanaya, ma noqonaya shaksi iyo koox toona lama dhigi karo. Waxa weeyaan cadow laga guuleysto weeyaan. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan cadow laga guuleysanayay inuu yahay saboolnimo. Intay saboolnimada jirto dhib kasta inuu jiray iyo lagu xisaabtamo loo baahan yahay. Marka saboolnimadaas jirideeda in la iska kashado waa laga maarmaan, meesha looga saaro oo waxa weeyaan deegaankeena uu horumarka haysataan oo kale u helo, kaabayaasha dhaqaalaha haysataan oo kale uu helo, sida aad nooshiin oo kale in dadku u noolaadaan ama dadka deegaanka ku sugan inay u noolaadaan sida u jiro kale, ama horumar ka jira waddanka aad joogtaan inuu deegaankeena ka jiro sida uga jiri lahaa in la iska kaashado loo baahan yahay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin xaggayga, waan idin salaamayaa. Inta joogta ee hadda goobta ku sugan ama sanwayga ku sugan iyo intaan iman bayba salaama. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Wasalaam.